Doorasho si weyn caalamku indhaha ugu hayo ayaa maalinta Axadda ee berri ka dhacaysa dalka Turkiga, oo ah waddan xilligan istaraatiiji u ah adduunka, kaasoo xidhiidhiya qaaradaha Yurub iyo Eeshiya, islamarkaana labada qaaradoodba ka wada tirsan. Doorashada 14-ka Mey ee sannadan 2023-ka ka dhacaysa dalka Turkiga, oo ah laba doorasho oo isku sidkan, kuwaasi oo kale ah doorashada madaxtooyada iyo ta baarlamaanka, ayaa waxaa si xooggan ugu loolamaya madaxweynaha haatan haya talada dalka ee Rajab Tayyip Erdogan iyo murashaxa mucaaradka ee lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu, iyadoo codaynta doorashadan ay isku diiwaan geliyeen in ka badan 64 milyan oo codbixiyaal ah. Madaxweyne Erdogan oo ka socda xisbiga talada dalka haya ee Cadaaladda iyo Horumarka, islamarkaana xulifo la ah dhowr xisbi siyaasadeed oo kale, kuwaasi oo ay isku mowqif yihiin, ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ololihiisa udubdhexaadka u ah waxaa ka mid ah inuu muddadii uu xilka hayay uu horumar weyn oo dhinacyo kala duwana gaadhsiiyey dalka Turkiga, isagoo ku ololeynaya inuu dhaqaalaha dalkaas kor qaaday, taasoo sababtay in dalka Turkigu uu xubin ka noqdo ururka ay ku midoobeen 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ee loo yaqaano G20, iyo inuu ku guulaystay inuu dalka Turkiga ka dhigo waddan lagu xisaabtamo dunida, maadaama uu kor u qaaday awoodda militariga ee dalka Turkiga oo haatan 100 sano jirsaday. Waxaa kaloo Erdogan codadka ku doonaya inuu dalka Turkiga ka dhigay waddan laga tixgeliyo caalamka Islaamka, maadaama uu soo dhisay hannaan dowladeed oo ku salaysan in dib loo soo celiyo shacairta islaamiga ah ee dalkaas hore lagu tirtiray muddadii ay ka talinayeen xukuumadihii isaga ka horreeyay ee cilmaaniga ahaa. Waxaa kale oo uu Turkiga ka dhigay dal xilligan ku dhaqma siyaasadaha furfuran ee dhexdhexaadka ah, isagoo xidhiidh la leh dalalka reer galbeedka oo uu ka mid yahay isbahaysiga xulafada NATO ee Maraykanku hormuudka u yahay. Sidoo kalena waxa uu xidhiidh adag la leeyahay dalalka reer bariga oo ay hormuud u yihiin Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo la ficiltama reer galbeedka. Murashaxa mucaaradka ee Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna ka socda isbahaysiga mucaaradka oo ay ku wada jiraan lix xisbi oo isku aragti ah, ayaa waxa uu isna ku ololeynayaa in madaxweyne Erdogan uu dalkaas soo maamulayay muddo 21 sannadood ah, kuwaas oo isugu jira 12 sano oo uu dalkaas ka soo ahaa ra'iisul wasaare iyo 9 sano uu madaxweyne ka ahaa. Sidaasi darteedna dalka Turkigu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isagoo Erdogan ku eedeynaya inuu ku fashilmay wax ka qabashada sixir bararka dalkaas ku habsaday iyo inuu Erdogan yahay hogaamiye ka xidhiir furtay dalalka reer galbeedka ee Turkigu xidhiirka adag la lahaa muddada aadka u dheer. Waxaanu murashaxan mucaaradka ahi ku ololeynayaa in haddii uu guulaysto uu dalka Turkiga dib ugu soo celin doono xayndaabkii reer galbeedka, islamarkaana uu dalkaas ka dhigi doono waddan cilmaani ah oo ka dhigan in la kala fogeynayo diinta Islaamka iyo dowladnimada, iyadoo dumarka loo ogolaan doono xorriyado dheeraad ah iyo weliba in qof kasta oo Turki ah uu si xor ah oo madax bannaan ugu noolaan karo dalkaasi, taasoo ka dhigan in la fasaxayo waxyaabaha ay shareecadu xaaraantimaysay ay ka mid yihiin qoomolidnimadu. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa toddobaadkii hore ku eedeeyay murashaxa mucaaradka inuu yahay hogaamiye taageersan siyaasadda fawaaxishka ah ee ah inay isguursadaan dadka isku jinsiga ahi. Inta badan dalalka caalamka Islaamka ayaa si weyn ugu ololeynaya in dadweynaha Turkigu ay mar kale dib u doortaan madaxweyne Erdogan, halka ay culimada waaweyn ee Islaamka ay ku jiraan kuwa Soomaaliduna ay maalmihii u dambeysay, gaar ahaan khudbadihii Jimcaha, ku soo qaateen sida ay muhiimka u tahay in la taageero madaxweyne Erdogan. Sidoo kale dalalka Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo dalalka kale aan isku fiicnayn reer galbeedka ayaa iyaguna doonaya in dib loo doorto Erdogan, halka ay dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahayna ay doonayaan in laga adkaado Erdogan lana doorto hogaamiyaha mucaaradka ee siyaasadooda u janjeedha. Marka la eego sida weyn ee loo wada danaynayo doorashada maalinta berri ah looga dareeraya dalka Turkiga, waxaa muuqata inay tahay doorasho heer caalami ah oo quwado shisheeye ku loolamayaan, iyadoo marka laga yimaado tartanka adag ee u dhexeeya madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka, ay haddana doorashadani tahay mid ay ku loolamayaan reer galbeedka Maraykanku hogaaminayo oo mucaaradka la safan iyo reer bariga Ruushka iyo Shiinuhu hormuudka u yihiin ee Erdogan la safan, halka sidoo kalena doorashadani tahay mid ay ku tartamayaan dadka cilmaaniyiinta ah ee diinta nacab iyo bulshada Islaamka. Waana doorasho guusheeda iyo guuldarradeedu aanay ku farxi doonin kana nixin doonin dadka Turkiga ah oo qura, balse waa mid xanuunkeeda iyo farxaddeedaba laga wada dareemi doono caalamka oo dhan marka lagu dhawaaqo natiijada ka soo baxda doorashada berri.
Iyadoo haddii ay labada murashax uu midna ku guulaysan waayo aqlabiyadda looga baahan yahay, ay suurtagal tahay in mar kale dib loo qabto doorasho ku celis ah oo lagu kala baxo. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.